Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin salaasaha, waa xarunta Xaruur. Xalay waxa aan ka seexday inaan muuqaalkaygii sameeyo maalintay orodkayga ku saabsana. Marka kani waa kii shalay, waa orodkii shalay, waa maalintii 140aad ee isku xigteen horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxay noqonaysaa 141. Marka xalay waan gooraan seexday. Cashirkan waxaan ku eegayaa awoodda Ilaahay Islaamka siiyey ee dadka badankiisu aanay arag, xitaa dadka Qur-aanka bartay ee xaafidsan aanay laga yaaba inaanay fahansanayn. Dagaalka Ramadaanta waa dagaalkan Iiraan ay dulmiga ah ee Iiraan ay ku qaadeen reer galbeedku. Maaha Maraykankii Yuhuud oo keliya maaha. Shalay toole, shalay maydaraa toole, jabhadda Libnaan waxay gubtay doon ciidamada dagaalka ah oo khatara Ingiriiska iskale. Ingiriiskana nagu aqaana, idinku waxa u taqaanay malaha UK-da iyo waxbaad tirahdaan. Anigu haddaan UK-dana ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa Britain haddaan wax Ingiriis ku qorayo. Laakiin Ingiriiska saddexdan waddan ee kale xaaraanta ku haysta, Scotland iyo Waleska iyo Waqooyiga Ireland, waxba maaha, waa dad la maamulo, la haysto dhowr boqol oo sano. Imika maamulku London buu kasoo baxaa, dhaqaalaha London baa wax oo dhan. Ingiriiskuna uu dafiray, Yuhuudduna way dafirtay. Yuhuudduna waxay tiri waa Ingiriiska iskale, Ingiriiskuna wuxuu yidhi Yuhuudda iskale. Marka dagaalka way ku wada jiraan. Qofkii caqli leh wuu arkayaa, waayo Iiraan waa waddan 47 sano cunaqabatayn saaran tahay. Cunaqabataynta waxbaa lagaama iibin karo, biraha aad wax ku samaysanayso, hubka, diyaaradaha caadiga ee xitaa shicibka lagaama iibin karo, waayo adduunku dulmigu ku dhisan yahay. Waxay reer galbeedku yidhahdaan bay kuwa kalena maqlaan. Yay ku ilmaha yaree soo socda doonaya inuu wax barto oo hooyadood iyo aabahood ka duwanaado ayuu muuqaalkan ku socdaa. Yay ku gabanin raggaa suudharka loo xidhay qaylinaya sida ka Turkiga oo kale, waa baabax. Wax allaale waxay haystaan ma jirto. Maanta wiig keliya ayaa dagaal lagu qabsanaya Turkiga aad arkayso oo wax baaba'san. Carabahana hadalkeedaba taaga, adiga arka 3 cisho gudahood baa dhaqaalahooda ku burburay, isma difaaci karaan. Masar sidoo kale, Indonesia waa waddanka muslimiinta ugu tirada badan leh, isma difaaci karto. Malaysia sidoo kale, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutina hadalkeedaba taaga, waa maati kuwaas. Feerka keliya ku dhaca ayay odhanayaan booliiskaan u yeedhayaa, dee way feedhay. Waa ragga maati bay noqdeen sidii dumarkii ciyaalkii o kale. Marka maxay ku dhacday waddan 47 sano cunaqabatayn la saaray? Dadka kale intaanan gelinta, Shiinaha iyo Ruushka ay ammaanaan kuwa badaxda. Shiinihiiba maanta waxaa yidhi Ruushka, labaduba waa baabax, labaduba waxa ma hayaan, meesha kuma hayaan. Labaduba Iiraan bay wax ka baranayaan, labaduba Iiraan bay kaga dayanayaan diyaaradaha Shaahidka la yidhahdo. Maxaa Maraykanka waxa ma hayaan, saad moodeen ba 4 sano iyo waxoogay buu ka bixi kari laayay Ruushku Ukraine, oo Chechnian baa ka dagaalamaya. Askarta ugu badan ka dagaalamaysa waa askar muslimiina oo libaaxiyo Chechnya la yidhahdo. Marka waxba ma hayaan, waktigoodu wuu dhacay. Dadkunbaa idaacadihii unbay yaqaanin sida dadka looga gumaysto. Maxay ku dhacday marka waddan 47 sano cunaqabatayn saarna inay intaasoo dowladood oo hub iyo lacag haysta ay isugu tagaan? Jawaabtu waxa weeye yaqiin bay leedahay, yaqiin, aaminaad bay leedahay Iiraan, is aaminsan tahay. Xasuuso 2 sano iyo badh Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Holandiiska iyo Jarmalka yaan kala dhaafayaa, Finland, Sweden, Denmark, Norway waxay la dagaalamayeen Qasa. Qasa waa imisa? Waa 25 mile oo dherer ah, ballaad ah, dherer ah, iyo muxuu ahayey 10 mile oo dherara baan filaya haddaan xasuusto.
Waa meel yar oo murabac, waa wax yar oo isku orod baad ku dhaafaysaa waxba keliya maalin keliya ayay haddana waddada ku tartay. Waayo aaminaada weeye, hubka maaha, waa aaminaada. Waddanka 47-ka sano cunaqabatayntu saarnay ee waxaan uu isku difaacayo isagu samaystay, ee kuwii kasoo horjeeday ka khatarsan waxa uu samaystay isagu, uu 3 cisho ku baabiiyey meeshii ay 50-ka sano Maraykan ku dhisayeen wadamada sunnaha. U fiirso, wa fariiqu fi janna wa fariiqu fi saciir. Yacni waxaad la mid noqonaysaa fariiqaada, kooxdaada isku mid baa noqonaysaa. Sunnihii, dadkii sunnaha, dictatorada kama hadlay, dadkii sunnaha waxay la saaxiibeen Maraykankii iyo Yuhuudi oo dulmi wada. Haddaad la saaxiibto Maraykankii iyo Yuhuudda oo dulmi wadin, waxba maaha. Oo dulmi wada oo dadkaaga dulmi ku wada, waa Soomaaliya, waa Suudaan, waa iska socoto ayay la saaxiib. U fiirso, waxaa la yidhaha koox kastaaba kooxdeeda ayay raacdaa. Maxay Maraykanku imika maanta waa maalintii 39aad, 40 cisho ayay noqonaysaa britol dagaalka Ramadaanta ama dagaalkii balantii, wacdigii balantii runta ahaa ee afraad. Maraykanku wuxuu baryayey Yurubta inay ciidamo keenaan. Hubkoo keliya muhiimaha, diyaaradihiinoo keliya muhiimaha, doomihiina ciidankoo keliya muhiimaha, idaacadihiinoo keliya looma baahna. Waxaan u baahanay ciidamo xitaa si aa Iiraan noolala dagaalantaan. Maxay ku dhacday marka waddanka ku faana inuu adduunka ugu hub badan yahay, ugu ciidamo badan yahay, uu baryootamo, isagoo weliba ay caawinayaan ciidamadii badda ee Yurub, ciidamadii muxuu ahaye qabarsanaaciga, idaacadihii, uu yidhahdo ciidamo waxaan u baahanay dhulkaa, dad rag dhulkaa baan u baahanahay oo meelaha biyaha ay xidhay badda ay xidhay Iiraan iila fura. Waayo yani qofkii caqli leh, ardayga wanaagsan, waxa buu ku qaadanayaa. Iiraan waxay dagaalamaysaa dagaal cusub oo dagaalkii qarnigii 21aad, reer galbeedka iyo xilifadoodu, maca Turki ku jiro, maca Carabo ku jiraan, maca Somaliland ku jirto, maca Soomaaliya ku jirto, maca Jabuuti ku jirto. Diyaaradaha qaarkood Jabuuti bay kasoo kacayaan. Waxay dagaalamayaan qarnigii dagaalkii qarnigii hore. Waxa ay xalay shalay tole waxaan qoray, reer galbeedku waxay weli taagan yihiin qarnigii 20aad, waa qarnigii lasoo dhaafay. Dadkeenuna waxa ay ka fikireen sidii.